Banaanbaxan ay sameeyeen shacabka degmada taariikhiga ah ee Taleex ayay uga soo horjeedeen maamulka Somaliland, waxaana ay sheegeen inay garab taagan yihiin midnimada Soomaaliya, islamarkaasna ay doonaynin dad ka soo horjeeda Soomaalinimada. Shacabka ayaa ku dhawaaqaya eray ka dhana maamulka Somaliland, sidoo iyadoo qaarkood ay hadallo sugaana ku cabirayeen dareenkooda ku aadan midnimada Soomaaliya inay ka mid yihiin shacabka Puntland.
Shirka loo soo dareere dadkiiba baxay, uma damqanayaane dhoorkay daldalanayaan. Dhoorku waa lacagta Somaliland siiso oo duruuf bay haysatay dood ka dhiganayaan. Raggaad gaadayso meel buu geedi yahay, warada geediga ayaan ka gabood fadhiya oo geed qalaalay baa tahee muufadaada guro. Inaan dahabkeena gaynu go'aanku yahay, inaan lacag soo gurnaabuu go'aanku yahay, garaadla waa nacnaaba go'aanku yahay, garaadla waa nacnaaba go'aan.
Cada gabayga anigoo yar baan caarif ku ahaay, caqligayga waan ka cabbiraa cimiladii taagan. Cumaadayaal baan wataa curiyo baaruudi, cirka waxaan ka soo rogin Cabdiyow ciidamada neeto. Ninkii aan ka cararayna waan ku cawarayaaye, xagga dhinacan baashow uu kici cebi waa maraage.
Halka ka sheegayaa aan ilaah aan mara ka ahay in nimankaa lagu sheegayo jeegaanta oo uu hogaamiyaha u yahay ninka mujaahidka sheegtay, gaalada lama gaala lama u dagaalamayna, waxa uu mujaahidka ku sheegtay dhiigga iyaga weeye. Wuxuu mujaahidka ku sheeganayaa oo weliba leeyahay nagu raaca, ku raaci mayno annagu nin dhiigga iyaga intuu cabay oo dhiig doora oo dhiig miirata ah oo magaca kula baxay dhiiggayagii, annagu raaci mayno. Bilaa dhiigna ma nihin, bilaa damiirna ma nihin, dhiigga iyagana iibsan mayno. Annagaa mujaahidiina, annagaa la dagaalanay ee daraawiisha, annagaa hoygii halganka Soomaaliyeed ah, annagaa Ingiriis la dagaalanay, annagaa gobonida Soomaaliya u halganay, annagaa Soomaaliya waxay wax ku noqotay u halganay oo soo saarnay Soomaaliya. Annagu halgamayaal baanu nahay, daraawiish baanu nahay. Annagu Ilaahay markhaatiga waxaanu ka nahay, beesha caalamka waxaan u sheegaynaa iyo inta arrimaha Soomaaliya danaysa iyo Jaamacadda Carabta iyo maxaanku daa iyo Midowga Afrika in ninkaasi uu ka wado Soomaaliya ama Geeska Afrikaba uu ka wado shaqaaqo iyo dhibaato ku soo noqoto misna oo qabiil qabiil la isu laayo, dagaal ahliya ka dhaco buu ninkaas ka shaqaynayaa. Hanalaga qabto wixii Soomaaliya arrimaheeda daneeya oo maxaan ku idhahdaa dhiig ku yaalla hanaga qabteen. Annagu dagaal baanu diyaaru nahay, dhiigga iyagana iibsan mayno. Annagu Soomaali baanu nahay, Puntland baanu nahay, halgamaa baanu nahay, daraawiish baanu nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka bixiya, Ilaahay baa annaga dhulka yagana siiya, Ilaah baa nagu beeray, Ilaahay baana dhulka bixiya. Laakiin Ingiriiska gaalo dhul ma bixiso, dhulka yagana ma leh, waana dhulkaanu kula dagaalanay oo ka xoraynay aanu.
Kaygaa sidaa ah hadalladii waxaa yidhi Maxamuud baa yidhi hadalka intii aanu odhan lahayn waa hadalku ka dhammaa. Hadalkuna iska dheh maaha haddii la yidhaaho. Intiisii baan taageersanahay oo jirta. Hadduu xagga dowladnimada ka hadlay Soomaaliya, taariikhda iyo Sayidina Cabdilla Xasan wuu soo maray. Wuxuu kaloo soo maray Siyaad Maxamed Barre, halyeygii Soomaaliyeed. Wuxuu su'aal weydiiyey Muuse Biixi, taasaan aad iyo aad maaragtay ugu bogay. Wuxuu leeyahay bal war bal Muuse horta markii hore xaggee maxaad ahayd, xaggeese joogtay, xaggee ku ismaray, isirkaagu se xaggee ahaa? Waa su'aal aad u culus. Xaggee maanta jeegaan baan ahaye, jeegaantani ma sawirkan cirka ku dheehan baad istiri waa isku sawirtoota oo taana ma ilaahnimaadba sheeganaysa, waa nin gibrey baa tahay, waxba ma ka suuragelayaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, siduu odayga hore u sheegay, annagu Soomaali baanu waa Taleex meesha Afrika oo dhan baa halkan ka toostay, yay hurdadii kaga toostay. Siyaad Maxamed Barre 1945-tii waa meeshii Afrika oo dhan ugu maaragtay toosidii horreysay. Sayid Cabdilla Xasan, Cabdilla Xasan dee weeya isaga wey. Adduunyadu waa ogtahay taariikhdu ku qoraya, gaaladoo dhan baa haysa. Waa meeshuu ka doortay oo u doortay Markuu marayba Soomaaliyana waa meeshuu rugniga biday dal ahaanta iyo dad ahaanta. Weli dadkii waa ku dhaqanyay, dhalasho dadkii baa sii dhaqan.
Waxaanu u dagaalanay oo dhiigga iyaga u daadinay midnimada Soomaaliya. Haddana waxaanu taageeraynaa cid kasta oo aaminsan, cid kasta oo aaminsan midnimada Soomaaliya. Annagu xil baanaan rabin, xisaab kalaanaan rabin, xoolo kalaanaan rabin. Waxaana deeqda dadka yagaa deggan deegaankaa oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaana deeqda midnimada Soomaaliya, waxayna nagu deeqdaa waataanu u dagaalanay 21-ka sano u dagaalamay. Maanta waxaanu cawradiinnii baanu bannaanka keenaa. Maryaha ayaga waa idinka qaadna, maryaha ayagii waa idinka qaadna.
Qadar Maxamed, Puntland TV, Taleex.